Shir ay isugu yimaadeen cuqaasha, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Dhudhub waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, waxaan taageeraynaa soona dhowaynaynaa doorashada qof iyo cod iyo nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. Qodobka labaad, waxaan doonaynaa inay doorashadu ka dhacdo degmada Dhudhub iyo deegaanada hoos yimaada, inkastoo hadda lagu soo koobay seejooyinka meelo kooban, tuulooyin iyo deegaano badanna aan la geyn, bulsho badanna ku nooshahay, xaqna u leh inay codeeyaan oo doortaan mudanayaasha golaha deegaanka. Qodobka saddexaad, waxaan soo jeedinaynaa maamulada degmooyinka deriska ah iyo shacabka in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo iskaashiga horumarineed, daris wanaag iyo is-ixtiraam. Qodobka afraad, iyadoo ay tahay xaq diini ah iyo mid dastuuri ah ilaalinta sharafta iyo horumarka bulsho kasta oo ku nool degmooyinka Puntland, waxaan soo jeedinaynaa inay siyaasiyiinta qaarkood inay ka fiirsadaan hadalladooda oo gaf ku ah bulshooyinka degmadaas, abuuri karana nacayb iyo kala fogaansho bulsho. Qodobka shanaad, qodobka ugu dambeeya, xuduudaha. Waxaan aaminsannahay in dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed aanay xuduud kale lahayn, iyadoo oo qof walba degi karo deegaanka uu rabo. Waxaase jira nidaam dawli ah oo xuduudaha maamulka degmooyinka Puntland ay leeyihiin, sida degmo kasta iyo baaxaddeeda maamul, sida uu qabo dastuurka Puntland qodobka 120aad farqadiisa saddexaad oo u dhigan sidan: xukuumadda ayaa mas'uul ka ah dib u habaynta iyo kala xadaynta xuduudaha gobollada iyo degmooyinka Puntland. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baad mahadsantihi.